Candhuufu ku tufay. Wuxuu iska dhigaa marka qof lama filaan ay ku tahay. Wuxuu doonayaa waxa ku jira jeebkiisa inuu baxsado. Waa kugu celin doonaa, eeg. Candhuuf ayuu si kas ah ugu tufaa. Waa nin wadaada daqiiqada yaroo ka war boorso lacaga ka soo qaatay mid ka mid a shirkadaha waddanka ku yaalo. Waa uu wiideystay, dabadeedna wuu ka hor imaaday. Eeg, waa kugu celin doonaa mar kale. Candhuufuu ku tufay jeebkiisa boorsada ku jirta, waa uu baxsaday, laakiin waa la qabtay. Maxaa dhici doona marka? Ii jooja halkaa. Keligiis ma aha. Haddii aad joogtid magaalada Muqdisho, dhalinyarada siiba gabdho ayaa sheekadan bilaabay. Malmalaata iyo chocolate iyo waxyaabahaas inta afka laga buuxsado, waa lagaa hor imaanaa, hal mar juga lagu siinaa, laba saddex jug marka lagu siiyo, tan kalena way kuguma tagaysaa. Tan markay kuguma tagto, kuwa kale way kaa shaqaysanayaan. Waa sheekooyinka ugu cusub magaalada Muqdisho.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Tuugada qaabka ay u bedeleen shaxdii hore. Ninkaan marka sheekadiisa intaana gudaha usii gelin, tani waa habka cusub ay tuugada ku shaqaystaan oo aan doonayna inaan annagana sirtooda halkan banaanka a keenno. Muuqaalka qabo marka, la sii wadaag saaxiibadaada kale, meel fog gaarsii, ha yareysanina. Hadda ninkan boorso lacaga oo uu kasoo qaatay mid ka mid a shirkadaha waddanka, halkan waa suuqa Bakaaraha, nin dhalinyaro ayaa arki doono oo sheegi doono, soo ordi doono, dabadeedna ku qabtay boorsada ee ka qaadi doono. Qabo marka muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Muuqaalkaan fiirsanaynaa marka. Eeg, candhuufo ku tufay, wuxuu iska dhigaa qof raaligelinaya, laakiin boorsadii jaa wuu qaatay. Eeg marka, ninkan kale oo dhalinyarada ku qabtay, waa laga qaaday boorsada, ninkii lahaa la siiyey, waana loo sheegay in boorsada laga baxsaday. Candhuuftani ay ahaydbo hab cusub ay tuugada ku shaqaystaan. Wiil kaloo dhalinyarada ayaa soo baxaayo, wuxuu isku dayaa inuu iskoobaha uu wato ku garaaco, laakiin waa laga dhiciyey. Ninkii wadaadka waa yaabayin, madaxuu jajaftay, wuxuu leeyahay lacagtanba haddii ii badbaaday maanta wax kaloo iga xadi doono ma jiro. Waa nin iska macalin ahaa. Marka hore shirkad ayuu lacag ka qaadanaya, waa la wiideystay, waa lasoo meesha usoo socda in la ogaadaa laga soo tagay, dabadeedna waa laga hor imaaday. Marka waxaa la iska dhigay qof aan waxba ogeen. Candhuuf caadi waa. Hadda shaxda ay soo badatay, gabdhaha ku shaqaysto, ma arag keliya. Dhalinyarada magaalada maashiid ka dhacay, shaqa la-aantii baa sii badatay. Tan waa sheeko u baahan in baaritaan kale lagu sameeyo. Haddii marka laba qof, saddex qof ay kaa hor yimaadaan, dumar iyo ragba, mid kugu dhaco, gacanta ugu horeysa jeebkaada gali doonto, iska ilaali. Ragga bismaasaan la yeelaamay, dumarka qudhooda waa la xadaa, dumar kala xado, gabdhuhu gabdho kale iyaguna sidaan u dhibaateeyo oo u xado, maadaama jirkooda ay fududahay in gabdhuhu gabdhaha ku dhacaan sida raggu ragga kale ay ugu dhici karaan. Sheekada marka yaa la yareysanin. Muuqaalkan waa shaxda cusub ay tuugada Muqdisho joogto wax ku xadi karaan. Halkan waa halkee? Waa isweydiinaysaa. Waa suuqa Bakaaraha, meelaha ugu mashquulka badan, Xamarweyn oo kale, meelaha suuqyada. Haddaad tagtid iska ilaali. Muuqaalka qabo, lasii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.